Xeerbeegtida gobolka Virginia ee wadanka Mareykanka ayaa waxay dacwad ay ku soo oogeen nin u dhashay dalka Bakistan, kaasoo lagu eedeeyey in uu hubka u gudbin jiray Xuutiyiinta wadanka Yemen. Ninkan ayaana hubka waxa uu ka qaadi jiray dalka Iiraan, waxaana uu si toosa ugu gey jiray Xuutiyiinta wadanka Yemen. Horaantii bishii Janaayo ee sanadkii 2024-ka ayaana ninkan waxaa laga qabtay xeebaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale isaga iyo afar qofood oo kale oo la socday markabkan ay la dagaalameen ciidamo Amerikaana. Ninkan ayaana ugu dambeyntii isaga iyo sidoo kale afartii qofoodba lasoo qabtay, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada wadanka Mareykanka. Xeerbeegtida gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaana waxay dacwad ay kusoo oogtay ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Bahlawan, sidoo kalena u dhashay dalka Bakistan. Maxamed ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr jeer oo kala duwan uu markaasi uu u gudbiyey hub fara badan, isagoona sidoo kale u geynaya Xuutiyiinta wadanka Yemen. Iiraan ayaana taageero waxa ay u muujisaa Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha wadanka Yemen, iyadoona sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan Iiraan lagu eedeeyey in ay si toos ah u baritaarto kooxda Xuutiyiinta ee ku sugan gudaha wadanka Yemen. Yemen ayaana sidoo kale tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa ka dhacaya dagaallo culus, iyadoona inta badan gacan ku haynta wadankaasi ay la wareegeen kooxda Xuutiyiinta ee wadanka Yemen. Maxamed Bahlawan ayaana waxa uu markaasi uu wajihi doonaa xarig sanadaha, sida markaasi xeerbeegtidu ay sheegtay, waxaana xukunkiisa uu dhici doonaa bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025-ka. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.